Asalaamu calaykum and welcome. Ramadaan mubaarak asxaabteeda qaaliga dhammaantiin adduunya meel walbaa ka joogtaan, kusoo dhawaada. Dhammaanta ku xusubtidna subscribe saar. Welcome to the family. So asxaabta, maanta waxayaan sameynaya laba nooc oo cunto Ramadaanka aad u sameysan kartid oo aad u macaan badan. Marka videogan laba nooc oo cunto ayaan sameynayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iidi doontiin. Waa recipe aad u sahalsan oo Ramadaanka ni anfacayo. Daawasho wacan.
Asxaabta, baaquliga waxayaan ku shubayaa 2 bakeer oo bur ah. Burkaan isticmaalayana waa burka midka xadka ayaan isticmaalaa. Marka 2 bakeer bur, kadibna waxayaan ku daraa 1 qaado oo sukar ah. And then hadda waxayaan ku darayaa 1 qaado oo cusbo ah. Qaadadan qaadada yar waa cusbo aan ku daray, adiga qiyaaskaaga ku darso. Kadibna waxayaan ku daraa caagan waxayaa iigu jira basal waay. So caleentaas ayaan gacanta sidaas ugu jajabinaya. Waa caleen aad u fiican cuntooyinka lagu darsado. Marka hadaa haysid ku darso, hadaa haysanina iska dhaafi kartin asxaabta, qaybtaas laazim ma aha. So intaas ayaan isku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado oo saliid ah. Qaadadan aan isticmaala asxaabta waa midka yariiska ah. Marka 4 qaado oo yariiskan ayaan ku shubaya oo saliid ah. 2 qaado weyn qiyaastiisa ayuu noqonaa marka 4 qaado qaadadan ah aan ku shubo. So intaas ayaan ku shubay. Kadibna wax yariis ayaan isku qasaya waxyaabihii dhan ah isku dardaray. And then hadda biyo ayaan ku qasaa asxaabta. Biyahan isticmaala wax yariis qandac waa biyaha, zaaid kuleel maaha, zaaidna qaboob maaha, qandac waa biyo qandac ayaan ku qasaya. Kadibna qaadadaas ayaa sidaas ugu qasaa. Markaan arko biyaha wax yariis qandac oo qaboobay burka, markaas ayaa gacan sidaas ugu cajimaya. So hadda si fiican ayaan u cajimaya cajiinka dhan. Jileec inaad ka dhigtid waa hadda sabaayaadkaa rabtid inaad jileec kuu noqdo. Burka markaa qasaysid cajiin oo jileec inaad qastid waaye. Markaas ayaa sabaayaad qurux badan oo soft ah ayaad helaysaa. So hadda sidaas ayaan u cajimaya. Markaan cajimay kadibna ayaan ii tusinaa asxaabta. Waa kay asxaabta, cajiinkeena waan soo diyaariyey, diyaar waaye, si fiican ayaan u cajimay. So hadda waxayaan sameynayaa baaquliga ayaan wax marinaya wax yariis oo saliid ah. Kadibna waxayaan ku celinayaa cajiinkii oo sabaayaadka aan soo diyaariyey. And then hadda waxayaan sameynayaa markaas sidaan aan sameeyey kadibna dabool ayaan saarayaa ilaa 10 daqiiqo oo kale ayaan iska dhaafayaa si fiican cajiinka dhan inay isku dhex galaan. Marka hadda daboolka ayaan saaraya, ilaa 10 daqiiqo ayaan meel dhigaya. 10 daqiiqo kadib ayaan isku laabanayna. Hadda waxyaabaha kale ayaan sameynayaa. So hadda baaquliga kale ayaan soo qaaday. Kadibna waxayaan ku shubayaa hal xabo basal oo yaryar aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darayaa karooto. Karootahana waan soo hool asxaabta, waa arkaysiin, laba xabo karooto aan soo hool waay. Baaquligan waxaa iigu jira kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku daraa wax yariis oo xawaaji isku dardaray. Kadibna waxayaan ku darayaa 1 qaado cimbaha oo boorborka lasoo shiiday ayaan ku darsanayaa. So 1 qaado oo garam masala ayaan ku daray, hal qaadana cimbaha boorborka lasoo shiiday. Kadibna waxayaan ku daraa wax yariis oo basbaaska gaduudka lasoo jajabiyay, chili flakes, kaas ayaan ku daray. Intaas ayaan isku qasaya si fiican waxyaabahaas dhan aan isku daray. Sidaas ayaan isku qasay, waxyaabaha dhan aan isku daray, diyaar waay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa wax yariis cusbo, sida qudaarta aan isku dardaray dhan wax yariis dhadhan inuu yeeshto. Marka cusbahaas wax yariis ayaan ku daray, cusbo badan ma ku darin, cusbo qiyaas yar ayaan ku daray. So hadda khudaarkeena diyaar waa asxaabta. Marka meel ayaan iska dhigayaa, cajiinkeena ayaan u laabanaya. So 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Marka cajiinkeena hadda diyaar waa, jileec ayuu noqday maasha Allah. Sidaas ayaa la rabaa. Marka sida kale aan u sameynaa ayaan isna cajiinka. So hadda waxayaan u baahanahay saxankan waxaa iigu jiraa bur, wax yar oo bur ah. Marka aan firineynin cajiinka aan ku firiyo, marka burka sidaas laazim ah u baahanahay. So hadda waxayaan soo gooyay cajiinkii iyo sabaayaadka aan soo diyaariyay. Wax yariis kuuskaas yar ayaan soo gooyay. And then sidaas ayaan u firinayaa hadda. Intaa firinin ka hor waxayaan gelinayaa burkaas dhexdeeda. Si fiican u mari burka si ay markaa firinaysid ay kugu dhegin alwaaxaad ku firinaysid. So hadda diyaar waa. Marka waan sii firinayaa wax yariis. Zaaid u firinin, just normal firi asxaabta markaa firsanaysin adinkani. So hadda diyaar waa. Waxayaan marinayaa wax yariis oo saliid ah. Sidaas ayaan u marinayaa saliidda. Kadibna waxayaan ku shubayaa khudaartii aan soo diyaariyay dhexdeeda. Markaad si fiican ayaan u xirayaa, nafas dhan ha dhaafin asxaabta, si fiican inaa u xirtid waay. Hadhow markaa firinaysid inay kala daadaataan ma marka si fiican u dhuuji xir.
So hadda waxayaan soo qaadayaa burka ayaan dhex gelinayaa. Markaa burka sidaas u gelisid, wax yariis sidaas gacmaha ugu wareeji si hadhow markaa firisid oo dhib ay kugu noqonin. So hadda waan firinayaa, si fiican ayaan u firinayaa. Asxaabta, waa arkeysiin sidaan u firiyay, maasha Allah. Khudaartan waa arkeysiin sida dhexda ugu soo baxay. Khudaartan marka aan ku shubay dhexda, wax yariis qiyaasi ayaan ku shubay khudaarta. Marka aan firiyana si fiican ay u fiirsamada, sidaas ayaa la rabaa. Laakiin hadaa khudaarka zaaid ugu buuxsid, zaaid ma u firi kartid. Marka sidaas ma la rabo. So hadda asxaabta waan firiyay xabadan sabaayaad, diyaar waa. Hadda sida aan kala aan sameynay ayaan tusnaa. Marka hadda taawada ayaan dabka saaray. Taawada wax yariis waxa ayaan marinayaa saliid. Taawadana dab hoose ayaan ka dhigaa, dabka zaaid oo ka dhigin, because gudaha inuu bislaado waayo. So hadda sabaayaadkii aan soo firiyay ayaan saaray. Markaan saar waan sii sugaya wax yariis, dab hoose ayaan ku dubaya. So markaan arko kor qaleel noqday, waxayaan marinaya wax yariis oo saliid ah. And then hadda waxayaan sameynayaa, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. So dhinaca kale ayaan u gedinayaa, kadib dhinaca kale ayaan sii dubayaa. And then dhinacan labada dhinacba color oo brown ayaan ka dhigaa, sidaan oo kale colorkan ayaan ka dhigaa. Markaa diyaar noqdana, wax yariis wax ayaan kor marinayaa subaga oo rootiga lagu cuno. Asxaabta, subagan rootiga ayaa lagu cunaa. Ay subag adiga jeceshid oo rootiga marsatid iyo waxaas, sidaas kor u mari, macaan zaaid ayuu noqonayaa sabaayaadkaaga. Markaad diyaar waa, subagan waxaad marinaysaa markaa oo sabaayaadka dabka ka saari rabtid, markaas mari. Soo xabadan kow diyaar waa, xabadii labaad ayaan ii tusinayaa. Sidee ayaan sameeyay? Taawada wax yariis saliid ayaan mariyay, kadibna ayaan saaray sabaayaadkii aan soo firiyay. And then sidaas ayaa qaadada ugu riixayaa si wax yariis gadaal u bislaado si fiican. Markaan arko kor qaleel noqday, waxayaan marinayaa saliid. Kadibna waan sii gedinayaa, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. So hadda dhinaca kale ayaan sii dubayaa. Sidii ayaan sameynaya midkii hore si aan sameeyay, sidaas ayaan ku wadaa kuli. Markaa kuli aan diyaariyo, kor hadda waxayaan marinayaa subagii oo rootiga lagu cuno. Wax yariis subagaas ayaan marinaa asxaabta. Subaga markaa kor saas loo mariyo, zaaid ayuu u macaadaa sabaayaadka. So isigoo kuleel markaa cuntid oo subagana saas u maris kor, zaaid zaaid macaan ayuu u noqonayaa. Insha Allah waxayaan rajeynayaa in adinkana tijaabisiin asxaabta.
So Asxaabta, sabaayaadkiina sidaas ayaan u diyaariyay. Marka nooca hore sidaas ayaan u sameeyay sabaayaadka. Hadda waxayaan ii tusinaa qaybtii labaad sidaan u sameynaya. Insha Allah waxayaan rajeynaya recipe-ga inaa ka faa'iidi doontiin. Marka qaybta labaad daawasho wacan, sidaas la socda.
Marka baaquli waxayaan ku shubayaa 2 qaado caano boore ah. Caano booraha midka gasac ayaan isticmaalayaa, 2 qaado caano boore ayaan ku shubayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 3 qaado oo sukar ah. Hadaa rabtid 2 qaado sukar aad ku darsan kartaa, hadaa rabtidna 3 ama 4 qaado ayaa ku darsan kartaa. Sida macaanka adiga u rabtid aad ugu darsanaysaa sukarta. Marka hadda 2 qaado oo saliid ayaan ku shubay. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan ku daraa wax yariis far iyo suul oo cusbo ah ayaan ku darayaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa far iyo suul oo zacfaraan ah. Waa arkaysiin zacfaraanka wax yariis ayaa la rabaa, ku badanin. Far iyo suul qiyaastiisa ayaad ku darsanaysaa. And then waxayaan ku darayaa 3 qaado oo caano garoore ah. Caano garoorka waa midka sukarta la'aan ah, sukar ma ku jiro. So intaas wax markaan isku daro, wax yar oo biyo ayaan ku qasayaa. Marka waxyaabahaas dhan biyahaas wax yariis ayaan ku qasayaa si fiican. Markuu diyaar noqdana, waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono ayaan idin tusinaa asxaabteeda qaaliga. Waa quraaca guriga zaaid aan uga jecelnahay qurxadan. Waxaan rajeynaa videoga adinkan inaad ka faa'iidi doontiin asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda. Marka hadda si fiican ayaan u qaso, aragteen waxyaabihii dhan isku daraad. Waxayaan ku darayaa 3 bakeer oo bur ah. Burkaan isticmaalaya bur cad waaye. Marka 3 bakeer oo bur ayaan ku daray. So markaa burka aan ku daranay, hadda gacmaha ayaan ku xajimayaa. Si fiican inaa u xajintid waaye burka cajiinkan markaa isku daraysid waxyaabaha dhan. So hadda gacantii ayaan ku qasayaa. Markaan qaso kadibna ayaan ii tusinaa. Haddaa biyo wax yariis iga yaraadane waan ku darayaa, waan ii tusi doonaa biyaha. So waa aragteen biyaha wax yariis ayuu igu yaraaday, marka biyaha ayaan ku daray. So biyana qiyaaska ayaad ku darsanaysaa.
So hadda waan cajimaya, waa aragteen, waxa ayaan ka dhigayaa sida rootiga oo kale. Rootiga zaaid uu xiriis ayuu u jilcan yahay, laakiin kan wax yariis adeeg ayaan ka dhigaynaa. Zaaid jileec ma ugu dhigana, zaaidna adeeg ma ugu dhigin, dhexdhexaad ayaan ka dhigaynaa. Waa aragteen sidaan ka dhigay, sida jabaatiga oo kale cajiinkiisa ayaan ka dhigay. Sidaas ayaa la rabaa qiyaaskaas inuu ahaado cajiinka. Marka hadda si fiican ayaan u cajimay. So markaan cajimo kadibna, asxaabteeda qaaliga, hadda meel ayaan iska dhigayaa. Dabool ayaan saaraya, ilaa 10 daqiiqo ayaan sii dhaafaya. Marka ilaa 10 daqiiqo ayaan meel dhigaa, 10 daqiiqo kadib ayaan isku sii laaban doonaa insha Allah asxaabta. Asxaabteeda qaaliga, 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Hadda waan soo laabtay, cajiinka ayaan fiirinaynaa. So cajiinkiin waa aragteen sida liisho u noqday. Marka 10 daqiiqo markaa meel dhigtay, sidaas ayuu liisho u noqonayaa burka dhan. So hadda waa aragteen, jileec waay, maasha Allah, qurux badan. Marka diyaar waa. Hadda waxayaan soo qaadayaa alwaaxa oo burka lagu firiyo. So burka saxankaasna waxaa iigu jiraa bur, waa bur cad eh. Marka hadda cajiinkii aan soo diyaariyay ayaan soo qaadaya, kadibna yaryariis ayaan ugu goonayaa. Sida qiyaas yaryar ayaan ka dhigayaa, qiyaas waaweyn ma la rabo, just size oo yariis ayaan ka dhigayaa. Marka asxaabta, sidaan aan u kukuusano kadibna si fiican ayaa gacmaha ugu wareejinaa si liisha aan ugu dhigo. Marka waa aragteen, sidaas ayaan isku keenayaa, kadibna gacanta ayaan liisha sidaas ugu dhigaa, sidaas ayaan ugu wareejinayaa burka. Marka kuli sidaas ayaan ku sameynaa asxaabta. Marka aan soo gooyo, sidaas ayaan u wareejinayaa. Markaan liisha aan ka dhigay, kuus nadaam markuu noqdane meeshaan iska dhigaya. Kuuska aad goonaysidna waxaa ayaa la rabaa kuus yar yar inaad ka dhigto qiyaas ee jabkaas oo yariiskaas ayaa la rabaa, wax waaweyn ka dhigin. Soo hadhow marka aad dubaysid weyn zaaid inuu kuu noqdo maku nuuraayo, just dhexdhexaad qurux badan. Markaa kuus yaryariis sidaan u goosid, dhexdhexaad oo qurux badan ayuu kuu noqonaa. Marka asxaabta, kuli sidaas ayaan ku wadayaa, sidaas ayaan ku kuusaa. Markaan soo dhameeyo kadib ayaan iibsinaya sida kule aan u kukuusay, qiyaaskii aan ka dhigay. Kul hal nooc ayaan ka dhigaa, hal qiyaas ayaan ka dhigaya, wax weyn wax yar ma la rabo. Marka qiyaaskiisa hal inuu noqdo waaye. So waa kay asxaabta, kuli sidaas ayaan u gogoy, waa aragteen. Xabadii ugu dambeysay ayaan sidaas u kuusaya. Marka hadda waxayaan soo qaadaa hal xabo oo kuuse, kadibna waxayaan gelinaa burkaasi dhexdeeda, kadibna sidaas ayaan u marinayaa burka. Waa aragteen dhexdiisi kuli sidaas korkiisina u marisid, waa bur fiican mari korkiisi si hadhow marka aad firinaysid ay kugu dhigin meesha aad ku firinaysid. So hadda diyaar waa. Marka waan sii firinayaa. Marka aan firinayo dhexdhexaad ayaan ka dhigaya, zaaid khafiif ha ka dhigin, zaaidna culeys inaa laga dhiga maaha, dhexdhexaad inaa ka dhigtid waaye. Hadaa khafiif zaaid aad ka dhigtid, marka hadhow saliid aad ku ridid, saliid badan ayuu qaadanaya. Laakiin hadaa wax yariisa culeys aad ka dhigtid burka markaa firinaysid, maasha Allah, hadhow marka aad dubtid wax saliid, xataa saliid wax yariis ma gelaya burka kaakiga. So sidaas sameeya asxaabta, adinkana si fiican ay niigu toosaan. Marka hadda waan firinayaa. Markaan soo firiyo aan kule aan soo dhameeyo kadib ayaan istusinaya asxaabteeda qaaliga. Sidaas la socda, daawasho wacan. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaan u firiyay, sidaas ayaan u firiyay kulli, qiyaastaas ayaan ka dhigay. Zaaid u firin, khafiif zaaid hadaa ka dhigtid, hadhow marka aad dubtid saliid aad ku dhex dubtid, zaaid ayuu saliid u qaadanaya. Laakiin markaa qiyaas dhexdhexaad aad u firisid, culeys ha ka dhigin, khafiifna ka dhigin, dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa markaa firinaysid. So hadda diyaar waa. Marka hadda sida kale aan u sameynaya ayaan tusinaa asxaabta. So hadda saliida ayaan dabka saaray, saliida waan sii sugaa asxaabta. Saliida inay kulaata laazim waa, saliid qaboob a ku ridin. Saliida markay kuleel noqoto markaas ayaad ku ridaysaa burkii aan soo diyaarinay. Laakiin saliida hadday qaboob tahay ma ku ridi kartid, hadhow waa kaa halaabaysaa. So asxaabta, hadda waan sii sugay, waa aragteen saliida zaaid ayuu u kuleel yahay. So hadda waxayaan ku riday burkii aan soo firiyay ayaan ku dhex riday. Marka waan sii sugayna, waa arkaysiin sida uu fuurayo. Wax oo khamiir ah ma ku darin asxaabta, leewato ma ku darin, baking powder ma ku darin, walaa baking soda ma ku darin. Waxaan ku daray maljis sidaan u qasay oo hadda aanay tusi, sidaas ayaan u qasay. Marka asxaabo badan ayaa jiraan video waxaan umaleeyaa ma dhammaystiradaan. So markaa video aan soo geliyay, markuu i weydiiyaan waxyaabaha aan sameeyay, khamiir maa ku dartay. So waxayaa fiican asxaabteyda qaaliga markaa oo video la soo geliyo aad ka faa'iidi rabtid Inaad fiirsatid videoga, inaad dhammaystiratid waxyaabaha lagu daray iyo sida nidaamkiis loo sameeyay inaad aragtid. Marka hadaa videoga wax yariisid ka fiirsatid oo waxyaabihii dhan lagu daray oo si fiican aad u fiirsanay iyo sida loo sameeyna aad fiirsanay, marka hadhow adiga markaa samaysatid way kaa halaabeysaa. Laakiin step by step hadaa aad videoga u fiirsatid iyo waxyaabaha sida loo sameynaa aad u raacdid, wax kasta aad oo meesha oo YouTube-ka aad ka baratid oo videoda lasoo geliya aad ka aragtid, aad ka faa'iidid, aad samaysatidna, way kuu tooseysaa. Laakiin hadaa videoga oo wax yariis la fiirsatid aad dhammaystiranin, marka wixii oo aan soo geliyay iyo sida waxyaabaha aan ugu daray sidaan u sameeyay maba ogaanaysid. Maho just waxaad aragtay waxyaabo inta wax yar aan ku dar aad fiirsatay, kadibna waa baxday, waa samaysatay. Marka sidii ma kuu noqonayso. So asxaabteyda qaaliga, videoga long ma aha, video dheer ma aha, just video yar waaye. Haddaa video 10 daqiiqo ah ama 15 daqiiqo ah hadda aad wax ka faa'iideysid, waa wax fiican. Laakiin haddaa video aad 10 daqiiqad fiirsanayso oo waxnaad ka faa'iideynin, wax ma kuu taro. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin videoga. Sii dhammaystira si aad ogaataan waxyaabaha lagu daray iyo sida loo sameeyey. Marka waa kay asxaabta, waa aragteen dabka aan ku dubina. Saliidda zaaid ayay u kuleeshahay. Saliid qaboob aa ku ridin burka. Hadaa saliid qaboob aad ku ridid, burka ma kuu toosayo. Marka saliidda laazim inuu kuleel ahaado. Waa saliid markuu karkara aad ku ridaysaa, iska markiina hoos uu bislaanaa, dhinaca kale aad u gedinaysaa, maasha Allah ayuu kuu noqonaa. So asxaabteeda qaaliga, waa kee burkeena oo kaakiga ah diyaar waaye.
Marka asxaabteeda qaaliga, waa kee labada nooc oo recipe-ga cuntada Ramadaanka ani anfacay sidaas ayaan u sameeyay. I hope insha Allah inaad ka hesheen labada nooc cunto aan soo geliyay. Videogan haddaa ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsaa heshaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.